Waxaanu ku kala duwannahay xisbiyada mucaaradkaa, siiba xisbiga Waddani ee mucaaradkaa. Waxaanu ku kala duwannahay, isagu wuxuu dhallinyarada ku yidhahdaa xabadda isu dhiga, oo dadku xabadda u dhigaa, mudaharaadyo u sameeyaa, dowladdu ka soo hor keenaa, askartay islaayaan dhallinyartiis. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu ka soo qayb galnay garoonka dhalinta kacaanka, iyadoo aanu kaga soo qayb galnay 20 kooxood oo Serie B-da ah ama kooxaha labaad oo ku tartamaya halkan maantana, oo degmooyinka ka kooban Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu ka soo qayb galnay fiinaalihii koobka oo lagu kala guddoonsiinayay maanta labada kooxood ee isugu soo haray, waxa weeyaan Gacan Libaax iyo 26-ka Juun. Waxaan u rajaynayaa guul labada kooxoodba, in Ilaahay ku guulaysiiyo midkii ay qaadi kara. Dhammaantoodna waan u hambalyaynaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye xaakinka ah. Marka maanta waxaan ka soo qayb galnay, sidaasaan ka soo qayb galnay 26-ka Juun iyo Gacan Libaax. Insha Allah waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, ciyaar wanaag. Ninkii ku guulaystaaba waa bahdeen, badyaaba waa bahdeen. Annaga ka xisbi ahaan, Kulmiye ahaan, waxaan ayaanu kaga soo qayb galnay maanta inaanu dhiiri gelino dhallinyarada. Waxaanu ku kala duwannahay xisbiyada mucaaradkaa, siiba xisbiga Waddani ee mucaaradkaa. Waxaanu ku kala duwannahay, isagu wuxuu dhallinyarada ku yidhahdaa xabadda isu dhiga, xabadda isu dhiga buu yidhaahdaa, oo dadku xabadda u dhigaa, mudaharaadyo u sameeyaa, dowladdu ka soo hor keenaa, askartay islaayaan dhallinyartiis, saasuu ku dhiirigeliyaa. Laakiin annagu ahaan waxaanu dhallinyarada ku dhiirigelinaa inaanu isboortiska iyo ay ciyaaraan oo ay mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda dhistaan, sida ugu wanaagsan ay u samaystaan ayaannu aad ugu dhiirigelinaa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay dhallinyaradu ay tartamaan, ay qabsadaan ciyaarahooda, ay wixii hawle ay qaban karaanna qabsadaan, in aanay dagaal iyo rabshad iyo buuq gelin, inay si wanaagsan oo walaaltinimo sharafa ay u ciyaaraan ayay ku dhiirigelinaa. Maasha Allah, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.